Cuntooyinka ugu caansan isla markaana sida xooggan looga isticmaalo meelo kala duwan oo caalamka ah iyo guud ahaanba dhulalka Soomaalida xilliyada lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta waxaa ka mid ah saambuusaha, kaasoo isticmaalkiisu uu aada ugu badan yahay xilliga afurka, halka sidoo kale la isticmaalo xilliyada lagu jiro xafladaha kala duwan sida aroosyada, meherada iyo munaasabadaha kala duwan ay dadku ku kulmaan. Soomaalida ayaa muddooyinkii hore ilaa hadda wakhtiga ugu ay isticmaalaan saambuusaha aada ugu badan yahay bisha Ramadaan oo lagu afuri jiray ilaa haddana lagu afuro, waxaana badanaaba sameeya oo hawshani qaban jiray haweenka. Bal haddaba mid ka mid a haweenka sameeya ayaa ka waramaysa waxyaabaha laga sameeyey saambuusaha iyo muddada uu qaato sameyntiisu.
Sidaa aad arkayso waa la xashayaa, waa la lawaxayaa, waa la diirdiirinayaa, kabacdina waa lagu laabaya, waa lagu gurayaa. Waxaan ka ganacsanayay adugu 4 sanaba iska dheh. Kole waa maalina waa khasaare, maalina waa faa'iido, waayo waa cunto meel la dhigay, maalin la iibsaday, maalin aan la iibsan baa jirta. Marka hore waa daqiiq, waa la xashayaa, kabacdina waa la kuuskuusayaa, waa la dhigayaa, marka dambena waa la lawxayaa, sidaasaa loo googoynayaa. Kabacdina waa marka dambe de waa taa darkasta daawaha la saaray, waa la diirdiirinayaa, kabacdina saliid baa dabka loo saarayaa, basashii, duqadii, wixii baa loo googoynayaa, waa lagu gurayaa, sidaas ayaa lagu shiilayaa. Saddex gees anigu taasuma Soomaalidu taasumaan caan ku nahay male, waa saddex geesoodkaasoo keliyata ayuumaan anagu naqaanaa, iyadun baanu samaysanaa. Dukaanadana waan geeyaa, gurigana waa laygaga iibsadaa. Waxaan bilaabaa adigu waxaan bilaabaa 12-ka ilaa 1-da, adigu waxaan ka kacaa un 4-ta. Marba waa si haa, waxa weeyaan maalina waa la iibsanaya, maalina waa la iibsanaya. Waa ganacsiga hadda meesha la dhigo, maraan la iibsanaya, mar la iibsadaa way jirtaa. Se majoritaan waa la iibsadaa inta badan. Carruurahan nus saacaha ugu sameeya waan sameeyaa, mar kastaba waan sameeyaa. Rabadaantaa badan, haa, rabadaanta 200 baan sameeyaa, marka kalena 120, 106, 140 meelahaasaan sameeyaa. Wallahi waa hawl badan yihin, waa hawl badan yihin.
Nimco Xasan Ismaaciil, waxaad ka mid tahay meheradaha lagu iibiyo saambuusaha, ayay meheradaadu ka mid tahay. Bal nooga waran saambuusaha sida lagaaga iibsaday iyo maxay taalaheeday ka ganacsigiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, maadaama oo igu soo booqateen goobtayda ganacsi, saxaafadda yarna aatiin, horta aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saambusaha waxaanu samaynaa ilaa 120 midh. Marka hore inay Rabadaan soo gelina waanu samayn jirnay, haddana waxaanu samaynaa ilaa 120 midh ilaa 150 midh ugu badnaan. Wallaahi maasha Allah, si qurux badan baana looga iibsadaa.
Inta bisha Ramadaan lagu guda jiro sidee lagaaga iibsadaa?
Wallaahi iyadoo markii horeba maasha Allah aadna looga iibsan jiray baa Rabadaanna waa sii labalaabnay. Halkan markii hore tiro xadidan aanu samayn jirnay, hadda Rabadaantii waxaa la yidhi dhameel ka dhig. Codsi baaba Rabadaanta u furayba ka yimid kastamarkayga oo yidhi, yacni waxaan rabnaa inaad bishaa Rabadaan noo samayso sambusaha. Maalinta ugu yarta waxaanu samaynaa ilaa 120 midh. Maasha Allah, waa arkaysay maan u malaynaya iminka dalab un baanu ku bixinaaba. Wax kale laakiin ku darnaa soft foodyadoo kale, afuradoo kale dadka naga soo dalbado waan u diyaarinaa. Waxaa kale jira kastamarku aad waxay u jecel yihiin bahalka la yidhaa xansharka. Xansharkana aad baan u samaynayo, waxa laga yaabaa inaan ugu yaraan ilaa 30 falaas oo xansharo samayno. Maasha Allah, inay waqtiga ay Rabadaanta ay saambusihii dhamal ka dhigaan. Wallaahi waxaan u sababeyn karaa, horta dadku Soomaalidu sidoodaba saambuska way jecel yihiin. Haddana markaan kale inay Rabadaan ahayn, dadkii businesska u ahaa saambuusuhu kulli waa laga helayaa wax wanaajiya, laakiin kulli lagama wada helayo sida Rabadaantii loogu tartamo saambuusaha inay u wada sameeyaan lagama wada helayo. Iminka anu saambuuskaygoo kale haddaan ka soo qaato, hilib geel kuma daro, loobaan ku daraa. Sababta looda ugu daray waxa weye masaajid baa igu dhow, culummada ay timaada, waa layga afura, waa layga cunaa. Bacdeenna qofkan hadhow toole aanu weyse labaad ka doonin oonu hilibkii geel wuxuu ku waajibay in la weysaysto. Marka ina 3 milo kale qofka hadduu ku afuray inaanu weysadii ku waajibaysa ku waajibayn, maadaama hilib lo'aad ku daro. Haddana haddaan shaqaalaha sambuuska kuu samaynaya aanad adigu taarkidkiisa ilaalin oonad fiyodhowrkad qof kale ka raadinsa, aanad adigu fiyodhowr isku noqon, oonad inta qofka u tagta aanad la socon waxyaabada sambuuskan lagu darayo, dadku waxbay jecel yihiin, waxna way neceb yihiin, saliidii, midaxdii, haddaanad adigu wax dheelitirin ka dhigin oonad qofkii adiga kuu yimid ee shaqaalaha ku ahaanad kala qayb qaadan kijadii, runtii qofkii ma wada qancin kartid.
Marka maasha Allah, wallaahi annaguna taasaanu ilaalinaa, dadweynuhuna dhadhankii bay soo raaceen iyo hilibka aanu ku darnay noocuu yahay. Kaarodka waanu ka yaraynaa, basasha waanu ka yaraynaa. Sababta waxay ku keenteen waxa qofkan inuu helo saambuus tayo leh.
Taariikh ahaan marka la eegayo, saambuusuhu waxa uu ka mid yahay cuntooyinka fudud ee la isticmaalo xilliyada u dhexeeya saddexda waqti ee qadada, cashada iyo quraacda ee la cuno raashinka caadiga ah. Sida lagu hayo taariikh duuga, saambuusuhu waxa uu asal ahaan ka soo bilaabmay dhinaca deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka loo yaqaano Beershiyiinta iyo Turkida, iyada oo deegaanadaasi laga isticmaali jiray saambuusaha qarnigii 12aad oo qiyaas ahaan hadda laga joogo ku dhowaad 1000 sannadood, waxaana markii dambe uu noqday mid ka mid ah cuntooyinka fudud ee sida xawliga ah ugu faafay adduunka oo dhan. Waxaa loo yaqaanay samosa oo halka laga keenay magaca saambuuse. Waqtiyadii dambe waxa uu noqday saambuusuhu mid lagu iibiyo meheradaha macmacaanlayaasha, si weyna looga isticmaalo, islamarkaana ay raggu sameeyaan. Mid ka mida goobaha badanaaba sameeya saambuusaha, muddo badanna ka shaqaynayay, bulshaduna ku xidhan tahay, ayaa waxaanu ka wareysanay qaabka cusub ay u sameeyaan iyo waxyaabahay ka sameeyaan iyo tirada ugu badan ay ka sameeyaan iyo muddadii ay ku jireen hawshani. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meheradani oo ah Leader Cafeteria oo sameysay saambuusaha. Khaalid Axmed Cabdilaahi wuxuu inooga warbixinayaa sida uu sameeyey saambuusaha.
Waan dhawahay walaal qaali. Saambuusa waxaan ku sameeyey, adu mar hore cajiinka dee waa la cajiimayaa, mar la cajiimana waa la kala bixinayaa, laakiin markii dambena wax soo qaadaysaa, daawahan waad saaraysaa, waad kusoo bisleysaa. Marka kusoo bislaysana haragii waa kala jaraysaa oo waa kala gogoysaa, waa diyaaraysaa. Duqadda halkan kuu taallaa waad soo sameynaysaa, soo macaanaysaa xawashadii iyo wixii qudaartii iyo wixii dhan ku wadaraysaa. Marka waad dartid, soo macaanaysid qudaartii, waa ku luraysaa, waa labaysaa, markaad dib waad shiilaysaa, saasuu kusoo baxaya, diyaar buu noqdaya.
Waayahay, saambuusuhu waxa uu dhib badan yahay samayntiisa, intay lag bay kugu qaadataa?
Haduu muddo ilaa 20 mir kama badato. Waxaan aqoonta marku dee sida loo barto bay ku xidhantahay. Maalintii ugu yaraan 70 maalinta, 70 xabo. Suuqiisa aad buu walaahi ugu wacan yahay wallaahi. Dee habeenkii wuu dhamaadaa markiiba, casarkiiba marmar baa la waayaba. 70-kaa sameyno nagu yaraadaa maayo, dib u diyaarinaaba. Xirfadda haa, waan soo bartay haa. Meelo badan oo kasoo shaqeeyey. Dee saambuusa qudhaa maaha, hadda waxyaabo badan oo dee cuntada in badan sida doonadka, keega, saambuusaha, cuntooyinka dee wixii shawaarma, biisada, adigu dee ayu nooc qof wixii soo dalbado waa loo sameynaya.
Meelaha saambuusuhu sida xooggan looga isticmaalo waxaa ka mid ah qaaradaha Asia, Afrika iyo dalalka adduunka sida Ingiriiska, Australia, Somaliland, Uganda, Koonfur Afrika, Rwanda, Kenya, Tanzania, Soomaaliya iyo meelo ka mid ah dalalka Waqooyiga Ameerika, iyadoo guud ahaan laga wada siman yahay isticmaalkiisa, balse waxaa lagu kala duwan yahay qaabka loo sameeyo iyo waxyaabaha kala duwan ee saambuusuhu uu ka kooban yahay. Sidoo kalena samaynta iyo isticmaalkiisu waa mid muddo dheer soo jirtay oo aan ahayn wax dhowaan bilaabmay, bulshaduna ay siyaabo iyo qaab kala duwan u isticmaasho. Waa Hibe Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.